Soomaaliya waxaad ogtihiin dagaalada sokeeye kuwii ugu dheeraa adduunka ayaa ka dhacay, welina qaybo ka mid ah ay kusii dambeeyaan. Waxaa la yidhaahdaa dadka adduunka khasaaro dagaalla ka soo gaareen dagaallo sokeeye, tiradii ugu badnayd oo khasaaraha dadkay ka soo gaartay baana burbur hantiyeed kii ugu ballaarnaa dadku ka soo gaaraana, wakhtigii ugu dheerna. Waxaasna waxaa keenaya 2 sano iyo 3 sano iyo adduunka wax ka dhacaan. Laakiin hadda dadka khubarada ah oo Soomaalida ah, Professor Afyaray ay ka mid yihiin, wuxuu ka soo bilaabaa 78-dii dagaalada sokeeye markay soo bilowdeen. Muslim baa leeyahay, haddana waxaa weeye Ilaahay wuxuu ku ibtileeyey isdil ku salaysan waxyaalo tiro badan. Waagii hore wuxuu ku salaysnaan jiray daaq iyo xoolo iyo deegaan iyo dhul. Hadda laakiin waxaa usii biiray 10kii sano u dambeysay kooxo dadka ku dilaya fikir oo dadkan oo dhan ay ugu xukuman yihiin dil. Jiilka dhallinyarada ah marka waxaan rabnaa inay hormuud u noqdaan nabadda dalka ka maaragtay in dib u heshiisiin dhaba la gaaro.
Waxaa xusid mudan si gooni ah inay kulankan maanta noola joogeen wasaaradaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, aanna diyaar u nahay in ay soo jeedintooda berri ay soo jeediyaan. Intaa waxaa noo dheeraay in aan doodo kala duwan iyo fikirro kala duwan, dhaqankuba u badnaadeene, aan dhegaysanay iyo talooyin fara badan oo dhaxalgal ah, diyaarna aan u nahay talooyinkaas in aan dhigno, dhaqan gelinana.
Waa ogtihiin dowlad cusub baa waddanka ka dhalatay. Madaxweynaha jamhuuriyadda qodobka koowaad oo dowladdiisu ka duuleysa waa Soomaali heshiis ah, dadka Soomaaliyeed in la heshiisiiyo, taasoo ka imaanaysa laba arrimood. Kow, in dadka Soomaaliyeed ka heshiiyaan wixii dhexdooda ka dhacay oo dhibaato ah. Labo, inay ku heshiiyaan dowladnimada casriga ah ee ay dhisanayaan.
Aad baan ugu faraxsannahay kulankan ay wasaaradda soo abaabushay. Maalmaha aan isla joognana waxaan rajaynaynaa inaan inputkeena ku darsano. Horey waa loo diyaariyey istaraatiijiyadii runtii dib u heshiisiinta lagu hagi lahaa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu qeybaha kala duwan ee bulshada laftooda fikirkooda inay ku daran doonaan hadduu Ilaahay idmo. Halkaana runtii ay kasoo bixi doonto aragti dalkan dib u heshiisiin dhab ah looga sameyn karo, ayadoo la hirgelinayo runtii mabaadi'da asaasiga ah ee in bulshada ay ku noolaato nabad iyo runtii isdhexgal bulsho.
Dib u heshiisiin ayaa ereygaasaa la isticmaalay, waa shaqay weysay. Waxaa loo gudbay, waxaa la dhahay dhab u heshiisiin, haddana waa shaqay weysay. Waxaa loo gudbay dib u eegista dhab u heshiisiinta. Dib u heshiisiin waa lagu filnaa weyse, dhab u heshiisiin waa lagu filnaa weyse. Markaasaa la dhahay dib ha loo eego dhab u heshiisiinta, leanno iyada nafsadeedii way mira dhali weyse. Haddii marka aada isticmaasho farsamo oo ay kuu shaqay weyso, inaad ka guurto oo aad farsamo kala raadiso ayaa horumar ah.
Annaga waxaan nahay dadkii dowladnimada kusoo caqliyey oo dowladda soo helay, si kastaba ha u noqotee uun amniga iyo wanaagga soo helaan hayn. Marka waxa inta taalla waxaa waaye kalsooni qalbiga aan isi siino, dhab haloo dhab u heshiisiintii wa dhabti aanu heshiino calool furan.
Waxaan hambalyaynaynaa oon horey shir u qabannay shirarkii wasaaradda arrimaha gudaha ay qabatay, anna waan idan taageer. Maxaa jira, ninba boogta ku taal asagay balbashaa. Waxaanu arkaynay wasiir Fiqi iyo garbihiisa inay carjab dhabbihii Soomaaliya ay ku midoobi lahayd inay hayaan baan annagu u arkaynay. Saasaan u imaaday, waadna haysaan.
Heer maamul iyo heer dowlad federaalba arrin dhiirigelinteeda mudan waye, arrin loo baahan yahay in wax laga qabto waye, arrin waktigeedii waxa Soomaalida waxay ku maamaadaa caano qubtay dabadoodaa la qabtaa. Wixii dhacay waa dhaceen, waxaanu inaynu ka gudubno oo hore uga soconno Muhiim bay noo tahay inaan gacmaha isqabsano oo wax wada qabsano, waa wax loo baahan yahay, dalkuna inagu noo baahan yahay.
Waxaa diyaar u nahay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse inaan gacan ka siino sidii loo gaari lahaa nabad waarta iyo dib u heshiisiin dhaba. Annaga dhallinyarada door weyn ayaan qaadan karnaa.
Midnimo qaran oo ururadii bulshada rayidka, dhallinyaradii, haweenkii, kulli waxaa dhaqankii waxaanu diyaar u nahay inaanu katarabil u noqonno wasaaradda, sahan u noqonno meel kasta oo dhiila ka dhacdana annagoo isku duuban oon odayaasha hogaaminayno inaanu aadno tagno. Diyaar waxaanu u nahay markaa in arrintaas la sii wada kaa codsanaynaa oo waa la bilaabay aan la hakinin.
Hanti dhacan oo caynteedii ay baaqi tahay oo aanan la itlaafinin, in la yidhahdo hebel baa hantidayda haysta ha la iga fujiyo, xal waa laga gaari karaa. Hebel baa intaa iga dhacay oo haystoo ku ganacsanayana xal waa laga gaari karaa. Hebel iyo hebel iyo hebel baa waxaas lagu hubaa oo dhiigga noocaasa iga qabana, iyana xal waa laga gaari karaa. Laakiin wixii kale ee faraha badnaa oo u badnaa xanxaafadeedka iyo ree hebel waa xun yihiin annagu waa fiicanna, iyo kuwaas waa colkeenna cadowgeenna annaguna gacal baan isunna, kooxdan isgacashanaysa haddii la isaga tagana bahbah iyo jifijifi bay usii kala baxayaan oo iyaga laftooda isuma dhaqna. Arrimaha noocaasa waxay ila tahay waxyaabaha la dhihi karo haddii la rabo in dhabow heshiisiin la gaaro, inta laga wada hadlo wixii qabasho lena qodobaha loo yeelo.
Qabaaishu maaragta diin ahaan waa sheeg, diin waa sidaas. Diini ahaan qabiil dhul ma yeelan karo. Maxaa la isku dilay la iska rabaa? Maxaa la isku dilaya? Reer hebel danu yimaadaan, reer hebel maxay kaa bi'inayaan? Roobka daamaadaa iska leh, adiga ma lihid. Qaybtaada ka cab, tiisu ka cabahaya. Taa waa midaas.
Sida aan ognahayna khilaafyo ah aan hadda soo marnay, markii la ismari waayey oo labada qolo oo khilaafsan ay iman waayeen miiska wada hadalka, wax gabdho ayaa ku guuleystay inay labada dhinac tagaan oo ay kasoo dhammeeyaan dadkaas raggaas ishor fadhiyo inay miiska wada tashiga yimaadaan, oo arrintii Gaalkacyo ka dhacday waaye. Gabdhaha isu keenay markay imaan waayeen miiska wada hadalka, markay isu keeneen oo guddigii lagu daray gabdhihiina, saxiixayaashii markii oo go-aankii la kala gaaray la saxiixanayay, gabdhaha waxba kama ay saxiixin. Laakiin annaga waxaa noo dana in nabadgelyo ay dhacdo, in la heshiiyo, in la isku yimaado, in xabadda la joojiyo unbaa noo dana maahane inaan wax saxiixno markaas ma noo aha, maaragtay, priority ma noo aha.
I welcome this event, and I am overflowing with respect, Mr. Minister, for the work of you and your team and your collaborators at the state levels for the twin tasks of stabilization and reconciliation. And each time I see the federal government of Somalia and the state governments working closely on vital issues like that, it renews my confidence in Somalia's full revival. As we understand it, the purpose of the National Reconciliation Framework is to produce arrangements that resolve long-standing disputes and provide the viable means of resolving disputes in the future.
Reconciliation is an important component in finding sustainable solutions for social, political, and territorial conflict. Simply put, it's a method for addressing grievances at all levels, promoting peace and peaceful relations. We also note the efforts made to ensure this process is inclusive through the representation of the federal member states. But the real work now begins. How to not only finalize a strategy, but most important, ensure the strategy is implemented.